Wararka aan helayna degmada Afmadow ayaa waxaa la sheegayaa in ay ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay gacanta kusoo dhigeen horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Horjoogahan ayaa lagu magacaabaa Macalin Cali Nuur oo la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa lagu naaneysi jiray Musaylima, islamarkaana waxa uu tilmaamay in uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab muddo 4 sano, islamarkaana kasoo qayb galay howlgallo badan ay kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen deegaanada Jubbaland iyo sidoo kaleenta Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee Afmadow, Mahad Islaami, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan lagu qabtay horjooge ka mid ah kadib markii xoga ay heleen shacabka deegaankaas. Ayaa taliyaha waxa uu xusay in ciidamada uu howlgeliyay islamarkaana lagu soo qabtay ninkan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab muddo 4 sano ah. Ciidamada ammaanka ee hadda gacanta ku haya, islamarkaana baaritaan dheer ee ku socda. Sidoo kaleenta waxay sheegeen, taliyaha waxa uu warbaahinta u sheegay in ninkani oo lagu soo wareejin doono laabaha amniga. Howlgallada noocan ayaa ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana waxaa hadda gacanta lagu soo dhigay horjoogahan oo lagu magacaabo Macalin Cali Nuur, islamarkaana oo muddo 4 sana ka tirsanaa. Howlgalladan ayaa sidoo kaleenta waxay ka socdaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleenta Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, islamarkaana halkaasi lagu dilay horjoogyaal badan iyo sidoo kaleenta muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya guulo la taaban kara ka gaarta. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana halkaas asigoo kula ciiday furuntii hore ee dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Wixii warar kasoo kordho xogaha ugu dambeeyay iyo sidoo kaleenta dhaqdhaqaaqa amni ay wadaan ciidamada iyo sidoo kaleenta taliya Mahad oo ah taliyaha degmada Afmadow oo muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo ka dhanah kooxda Al-Shabaab ka waday deegaanadaasi, halkan ayaa kula wadaagi doonaa. Oo ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.